Munaasabad ay si habsami leh u soo agaasimeen maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Eelo University oo ay ku qalin jabinayeen dufcaddii lixaad ee ka qalin jabisa jaamacadda Eelo ayaa maanta ka qabsoontay Hotel Saw ee magaalada Boorama. Wadarta ardayda qalin jabinaysa ayaa waxay dhannayd 370 arday. Sidoo kale munaasabadani waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socday xukuumadda Somaliland, marti sharaf aad u tiro badan, salaadiin, waxgarad, aqoon-yahan iyo culimaaudiin. Waxaa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey ardaydan iyo qalinjabintooda brofeseerka jaamacadda Eelo, Mudane Khadar, waxaana uu yidhi:
Horreyn waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa ardayda maanta qalinjabinaysa, kuwaasi oo dadaal, samir iyo dulqaad badan muujiyey si ay maanta guushan ay gaadheen ay usoo gaadhaan. Runtii guushan aad gaadheen maaha guul sahlan, laakiin waa guul aad geedi dheer, hayaan fog, habeenno badan iyo daraaro badan aad u soo jeedeen. Waxaanan idin leenahay hambalyo, hambalyo. Si lamid ah waxaynu ognahay jaamacadda Eelo waa jaamacad ku suntan taya aqooneed oo heer caalamiya. Jaamacaddu waxay ka kooban tahay sideed kuliyadood oo ah heerka koowaad ee waxbarashada ama heerka digriga. Kuliyadahaasi oo kale ah kuliyadda engineeringa, kuliyadda computer science-ka, kuliyadda managementka, kuliyadda telecommunicationka ama isgaarsiinta, kuliyadda geologyga, kuliyadda agricultureka, kuliyadda waxbarashada iyo kuliyadda nurse. Waxaan halkan si sifo sharciga idinku guddoonsiinayaa shahaadooyinkii, digriyadii, dibloomooyinkii iyo certificateskii aad dhamaysateen. Laga bilaabo maanta waxaa laydin aqoonsanayaa aqoonyahanno kusoo biiray Bariga Africa, dunida af Soomaaliga ku hadashay, dunida Muslimka iyo adduunweynaha dhammaantood.
Geesta waxaaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay waalidiintii ka soo qayb galay iyo welibana sidoo kale ardayda qalin jabinaysay, waxaana yidhaahdeen:
Muddo badan baa wax soo dhiganayseen. Ilaahay aan iga dhigo kuwii anfaca dalkooga, dadkooga, waalidiintooda iyo ummadooda, noqdana kuwii akhlaaq fiican ku soo kordhiya ummadooda.
Annagu waxaan ahayn qolada diblomaha Englishka, diploma in English as a second language. Marka runtii jaamacadda aad iyo aad Eelo ayaan ugu mahadnaqayaa. Barnaamij wuxuu ahaa aad iyo aad u faa'iido badan oo ay si fiican u habeeyeen oo ay timeka xataa ay noo habeeyeen. Waxbarashadana insha Allahu tacaala sida ha loo dhiirigeliyo.
Waxaa odhan lahaa ardada maanta dhammaysatay jaamacadda, horta awalan waxbarashadii ma dhammaan, laakiin heerkii koowaad ee waxbarashada ayaa dhammaaday. Mar labaad waxaa odhan lahaa inaad noqotaan kuwo noqda kuwo xagga wanaagsan wax ka eega ama laga arko wax ay barteen.
Dhanka kale waxayguna u hambaliyay ardayda qalin jabinayay salaadiintii waxgaradkii ka soo qayb galay munaasabadaasi, waxayna yidhaahdeen:
Waxaan u hambalyeynayaa dhammaanba ardayda noor fadhida ee jaamacadda Eelo ka qalinjabisay, hadday diblooma tahay iyo hadday digrii tahayba. Waxaan idin leenahay mabruuq, mabruuq, alf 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 mabruuq. Aad baan idinku hambalyeynaynaa. Waxa mar labaad Ilaahay ka soko waxaan u mahadnaqanaa waalidiinta idinku soo tacabtay ee maanta suurto gelisay inaad soo fadhiisatin halkaa idinkoo soo gabagabaynaya qaybtii koowaad ee waxbarashadiinna. Waalidiintana waan u mahadnaqanaa.
Waa maalin taariikh waa intii ka soo qayb gashay, waa maalin taariikh waa magaranaysaa waalidada, waa maalin taariikh waa magaranaysaa gabdhaha iyo wiilasha halkan fadhiya maanta ee qalin jabinaya. Waxaan adeerayaal yaabtiyaal ini leenahay hambalyo. Waxa weeye xilka Allah inagu asturaan leenahay. Waxa weeye waan nibaarinaynaa, waan nila faraxsannahay, waanu ku faraxsannahay inaga soo qayb galno oo maanta qalinjabinta annaga laftayadu ay nila qalinjabino. Iyo aad baan iniin bogaadinaynaa waalidiintaan, aad u hambalyaynaynaa jaamacadda Eelo oo runtii tayo iyo tusaaleba ku sunta baan aad iyo aad u hambalyayn hormuudkeega, inta maqan inta joogtaba hambalya baani leenahay.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana soo gabagabeeyey munaasabadani wasiir ku-xigeenka wasaaradda warshadaha iyo sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, waxaana yidhaahdeen:
Waxaan hambalyo iyo duco iyo inuu Ilaahay u barakeeyo oo cilmigaasi uu noqdo miday dadkooga iyo dadkoogaba ku anfacaan u diraya 321-ka arday ee maanta aynu u fadhinaa xafladooda qalanjabinta. Qof waalidkiisii iyo dadkiisii iyo madaxdiisii iyo dadkii iyo dalkiisii iyo goobtii uu ku dhashayba ama uu ku korayba ama uu wax ku bartay Ku qalanjebinayaa qiimo dheer bay leedahay.
Ardayda tan maanta qalinka fiiqatay, ma jebin, way fiiqdeen. Ardayda qalinka fiiqatay ee halka kan maanta ku dhammaysa cilmiga jaamacadda heerka koowaad, waxaanan idin leeyahay anuu magacooga ku hadlaya kaygaba, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Eela maalin baan u bogay oo waxay ahayd, hadalka dheerayn maaye, qolo injineerre aan ka qaadaynay imtixaan, markaasay labadii u sarraysay Eelo noqdo. Xagee ka timaadeen? Eelo. Maalinta iigu yaa badnayd maalintaas.
Si kastaba haatee, ugu dambeyntii ardaydan waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyinkii ay mutaysteen. Waa Shacayb Maxamed Kaan, Shacabiga TV-ga caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.